بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa nolosha iyo badda, waxyaabaha ay isaga egyihiin ama ay isaga shabahaan. Subxaan Allah, nolosha sidii badda oo kaleento waayo. Badda, maasha Allah, way weyn tahay. Waxaa waaya marna nololaad kasoo saarataa, haddii waa nolol ayada soo maha. Qofka u shaqo taga ee kalluunka kasoo saarta nololuu kasoo saaranaya. Mar way kacsan tahay, korkaasay aadaysaa. Nolosha bani aadankana saas waay, mar korkaasay aadaysaa, mar waxaa waa hirki waa kacsan yahay, marna waa degaa, markuu dego hoos waa. Nolosha saas waay, wax badana isaga egyihiin ee badda. Marna nolol waaye, marna geeri waay. Badda dad badana ay qaadataa soo maha oo ku maqan. Waxay isaga egyihiin hirkaas kacaayo iyo degaayo. Nolosha isaga egyihiin, nolosha sida hirkaasoo kaleento waay. Marna waa kacayaa, marna waxaa waa degaysaa. Sunnada nolosha saasa. Noloshaada u fiirso. Qof walbana waxaa waaye, waana wax laga wada siman yahay. Waa isdhihin qofkaas qani waaye, noloshiisa mar walba waxaa okay, maya. Qofkaas caafimaad uu leeyahay, noloshiisa okay waay. Qofkaas waxbarashuu soo helay, wax walbuu soo bartay, noloshiisa okay waa, maya. Wax oo cadaalad ah waa Ilaahay subxaanahu watacaala noogu talagalay waay nolosha, in qof walba uu qaadanayo qeybtiisa, aayadiisa uu qaadanayo, oo qof walba uu haysto problem amba wax asaga ku filan oo uu xalinayo oo uu ku mashquulsan yahay. Nolosha horta taas waay. Haddiise aad u qaadatid nolosha inay saas ay tahay, oo aad u qaadatid sida ay tahay, oo marna ay tahay hirkii kacaayay, marna ay tahay hirkii degaayay, maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo noloshaada markii carqalad ay imaato. Hubaal carqaladaa imaanaysa nolosha. Nolosheen wax ayaa waxaa imaanaya sida anaga rabnay si ka duwan inuu noqdo aa imaanaya. Wax dabiici waa intaad dunida saaran tahay. Wax walbo sida aad adiga rabtid ma noqonayaan, waxay ahaanayaan siduu Ilaahay subxaana watacaala uu asaga ugu talagalay ayay noqonayaan. Si walbood adiga waxaa waaye dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad u bixisid, wixii haddii Ilaahay aanu ku waafajinin ma heleysid. Marka markii wixii ay noqdaan carqalad oo sida adiga aad rabtay ay noqon waayaan, waa inaad ogaatid in hirkii, maxaa la dhahaa, uu degay oo caadi ay tahay. Aad u qaadatid wax caadi ah, aad ogaatid waxaan in ay yihiin wax maalmo ku eg. Haddii la rabo bilooyin ha ku ekaadaan, haddii la rabo sanooyin ha ku ekaadaan. Aad hubanti ay tahay inay dhammaanayaan, aad ogolaatid waxaan inay maraan, ay qaataan waqtigooda inay maraan. Maxayd ogolaatid macnaheeda maaha inaadan xal raadineynin, macnaheeda maaha inaadan raadineynin meeshii aad ugu bixi lahayd problemka ku haysto. Waa raadinee, laakiin intuu joogo waa ogolaanaysaa, waayo waqtigiisi waay, waa imaaday. Maxaa imaaday? Maalintii kaleente oo nolosha hayd ay ku ahayd ayaa imaaday, waa ku raaxaysanaysaa. Dadka qaar ayagoo jooga maalmihii noloshooda u fiicnaa, maalin waxaa jira qofka noloshiisa u fiican, laakiin haddana aanu ku raaxaysanaynin, uu fiirinayo shalay markii carqalada ay jirtay, oo maanta oo dhan maskaxdiisa iyo carabkiisa uu ku hayo: "Aniga saanaa igu dhacday, aniga saanaa la yeelay, aniga saanaa igu dhacday." Maantoo dhan xal aan raadinaynin. Dhib malaha, wax inaad sheegtid way fiican yihiin, laakiin 10 sano ka hor, 20 sano ka hor wax ahaay, haddii maskaxdaada ay dhex joogto ay kuu diidaysa inaad horey u socotid, dhibaato waa soo maha. Wixii hadday cusub yihiin oo kaleentahaa, wax dabiici waa, xataa nafsiyan qofka raaxuu dareemaya marka problemkaas aad iska soo qoftid ood iska daadisid, laakiin meeshii saxda eed aad ku daadisid. Laakiin meel qalada dad ku daadisid, waxaa waaye mararka qaar waxaa kaa raaceyso wax aan hareynin oo maarta ah kaa raaceyso, oo wixii inay ku daba socdaan ayaa kaa raaceyso. Marka nolosha sideedaba bad waay, baddana waa weyn tahay. Haddii aad tahay kaluumaysato, waxaa laga yaabaa maanta inaad baxdid aad soo weysid kaluun, maanta inaad beri inaad baxdid kaluun badan oo maxaa ahaatay aad kaaga badan inaad soo heshid ayaa laga yaabaa. Noloshana saas waay, maalintay ku siiso qaado.
Maalintii kuu diido, alxamdulilah dheh. Maalintay ku siisan, alxamdulilah way mudan tahay inaad tiraahid. Maalintay kuu diidan, alxamdulilah, Ilaahayow shalay siisay, berina waa kaa rajeynaya, maantana tan taala inaad ii hagaajisid ayaan rajeynaya. Ilaahay subxaana watacaala markaad garabkiisa aada noqotid, asaga wax walba kuu hagaajinaya. Marka nolosha ogolow, nooc ay tahay ogolow, marxaladaha kusoo maraayo waxaa ogolaanaysaa waxay tahay marxalada waxaa jirta oo samaniya oo waqti ah, oo waqti ku eg, oo bini aadamka ay tahay inuu maro, oo anaga aan mareyno, oo wax dabiici ay tahay. Marxaladahaas ay tahay marxalado waxbarasho, marxalado waxbarasho oo kulli la wada maraayo bini aadamka oo dhan. Kuwana waxbay ka bartaan, kuwana wax ma ku bartaan. Marka markaa ku jirtid marxaladaha waxbarashada waxaa waa marxaladaha ciriiriga ah. Dadka qaar waxaa waa way ku dheeraanayaan, subxaan Allah, wax caadi ah waa, laakiin qof walba Ilaahay wuxuu siinayaa wuxuu isaga ugu talagalay. Sir ayaana ka dambeysa oo ku jirto. Macnaheeda maaha dadka oo dhan inay problem la-aan ay yihiin. Qof walba problem asaga awoodiisa ah ayaa la siinaya. Adiga waxaa laga yaabaa awooddaada inay ka badan tahay ood xamili kartid. Hubaal hubaal inay xamili kartid. Waa Ilaahay subxaana watacaala waxaadan awoodin ma ku saarayo, wax aadan awood u lahayn ma ku saarayo. Marka marxaladahaas oo waxbarashada intii lagu jiro waa inaad duruustii aad qaadatid oo aadan noqonin kuwa ay iska soo dhaafaan oo cashirkii maxay waxba aanan ku baran. Dad waxaa arkaysaa casharada nolosha aan waxba ka baranayn aad arkaysaa, ilaa qofka uu geeriyoodo aan waxba baranaynin. Ma lala yaabo, ma lagu diimo caqliyadooda iyo shakhsiyadooda iyo asaas ah ma lagu diimo. Alxamdulilah lee dhehe adig. Dadna waxaa waaye cashirka koowaad way ku baranayaan, dadna waxaa waaye cashirka 10aad ay ku baranayaan. Muhiimadda in wixii aad fahamtid waay. Haddaa koowaad fahmi weysid, cashir labaada imaanaya, soo maha, saddexaada imaanaya. Marka inaad ogolaatid nolosha nooca ay tahay, sida ay tahay, macnaheeda maaha inaad seexanaysid, macnaheeda maaha inaadan dadaal sameyneynin, macnaheeda maaha inaad raadineynin jidkii looga bixi lahaa. Marka su-aalaha la isweydiiyo waxaa ka mid ah, markii problem uu ku qabsado, bini aadanaa layahay, nolosha sunnadeeda waa problemka inuu imaado, inaad isweydiisid: waxaan maxay iigu dhacayaan, sababta maxay tahay? Waa inaad raadisid asaaskii, salka meesha uu ka qoransan yahay, sarta meesha ay ka qoransan tahay ama asaaskii salka waa inaad raadisid oo tiraad: waxaan maxay iigu dhacayaan? Qalin iyo warqadaa qaadanaya, waa isweydiinaysaa, wixii way kuu soo baxayaan. Su-aal adi aad isweydiinaysid waa: waxaan see ugu bixi karaa problemkan aniga i haysto, see ugu bixi karaa? Maskaxda bini aadanka markaa su-aal ahaan aad u weydiisad, jawaabta ay kuu raadinaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay waxaa waa xikmaduna siiye. Waxaan aniga see ugu bixi karaa? Qalin iyo warqad. Qalinka iyo warqadda maxaa waaye? Waxay kaa caawinayaan, waxbay kaa caawinayaan qalinka iyo warqadda in afkaartii iyo fikradihii ay kugu soo dhacaan. Waxay kaa caawinayaan in wixii markaas aad qortid aadan iloobin. Bini aadanka daciif waa maskaxdeen. Sariirta waxaa la dhigtaa qalin iyo warqad ama qalin iyo buug. 9 sax habeenimo bini aadanaa tahay, fikrada kugu soo dhaceyso. Dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira fikradaha ay kusoo dhaceyso waqti dambe, markay hurdada kasoo nibdaadaan oo kaleento, waa fikrad qurux badan ay kusoo dhaceyso, wax qurux badan ay kusoo dhacayaan. Waa inaad qortid. Qoraalkaas wuxuu kaa caawinayaa inaadan iloobin wixii. Waa haddaa dhow haddaa seexatid oo soo kacdid, maskaxda bini aadanka waa iloobaysaa. Dadna ma iloobayaan, wax dabiici waaye, laakiin qoraalka wuxuu ka caawinayaa inaadan iloobin. Marka su-aalaha naftaada aad isweydiisid, waxaan aniga maxay igu dhacayaan, jawaabtiyaa qoreysaa. Jawaabta hadday qalad kula noqoto, jawaab kale intaa qoreysaa ilaa ma aad fahamtid wixii meesha ay ka socdaan. Haddana see ugu bixi karaa waxaan aniga? Waxaan ugu bixi karaa saan iyo saan. Markaa qortid jawaabtii, haddana waa inaad tiraahid: saan haddii aan sameeyo, maxay tahay natiijada ka dhalan doonto? Cawaaqibka maxay tahay oo ka dambeeya waxaan haddaan sameeyo? Natiijo oo ani iraaligelinaysa miyaa? Khasaaraha iga soo gaaraya intee la egyihiin waxaan markaan sameeyo? Noloshoo dhan qorshayaal waa inaad qoratid. Qoraalka wax badan uu kaa caawinaya. Waa inaad tiraahid aniga khasaarada meesha. Marka jawaabo badan markaad heshid, waa inaad qaadatid jawaabta ugu khasaaraha yar, oo ugu khasaaraha yar waa inaad qaadatid. Waa inaad qaadatid jawaabta ugu khasaaraha yar. Bini aadanaad tahay, maskaxdaada Ilaahay uu ku siiye waxaa waaye hoolay ku haysa. Hoosha uu ku hayso waa inaad ka faa'iidaysato maskaxdaada ood raadisid noloshana inaad u qaadatid sida ay tahay. Maalmaha problemka iyo adeega kusoo maraayo Maalmihii tababarka waay. Qaado sida ay tahay u qaado. Ma aha inaad murugoonaysid oo dadka qaar waxaa waay way la degay, wallahi, yani waa murugoonay, bini aadana tahay, murugta waa imaanay. Laa, ma aha, laakiin maaha inay kula degto, inay kula degto oo naftaada aad gabtid maaha. Markaa qaadatid maalmahaas inay yihiin maalmo ay ka dambeeyaan maalmo kaleenta oo qurux badan, ay yihiin maalmihii hirka uu degay, hirka uu kici doono oo nolosha kor ay aadi doonto, nafta waxay bilaabaysaa deganaan. Waayo naftaadii balanaad la galaysaa, waxaa siinaysaa ammaan iyo rajaa siinaysaa, waxaad u sheegaysaa beri inay jirto. Marka maalmaha macaan marka ay ku imaadaanna ku raaxayso. Maalmo waxaa jiro qurux badan aan weligood kusoo maraynin. Maalmahaas maxaa waaye? Maalmahaas maanta waay. Dadka waxay raadiyaan maalmaha quruxda badan, waxay leeyihiin qaarkood goorma imaanayo. Maalmahaas quruxda badan maanta waay. Marka maanta aad ka dhigtid maalin qurux badan, waa ku raaxaysanaysaa, beri way imaanaysaa tii qurxooneed. Marka maalintaada xataa markii lagu jiro ee xaaladaha adag, waxaa ku jiro daqiiqado amba sekano amba saacado amba waxaa ku jiro waqti aad haysatid wax aad ku farxdid amba wax ku farxad geliya. Laakiin bini aadan haddaan nahay, dabeecadeena waaye in aan diiradda saarno meesha problemki bis inaan saarno oon ilowno wax yar oo xataana farxad gelinayo. Waxaa jirto sheekadaas mar kale idinkaga sheekey doona, video weyna idinkaga soo sameynayo. Hadda ka hor problemna haystay aniga. Problemkaas markaan kasoo gudbay ayaa waxaan ogaaday inay ku jirtay saacado, maalmo aad u qurux badan. Waxaan ka shalaayay inaan ku raaxaysan waayo maalmahaaseeti. Waxaan ka shalaayay inaan waqtigeyga ku dhumiyey welwelka ihaayay. Waxaan ka shalaayay inaanan fiirinin meesha quruxda badan amba bakeeriga meesha uu buuxo inaanan fiirinin. Marka adigana sidaasoo kaleente bini aadanaa tahay, maalmaha cariiriga ee kusoo maraayo waxaa ku jiro meel qurux badan. Bakeerigana mar walba ka fiiri meesha haddii nus biyo ay ku jiraan, nuska koobka oo biyaha fiiri, ha fiirini meesha eberka, ha fiirini. Waxaan ku rajeynayaa maalintaad inay noqoto maalin qurux badan, si maalmahaaga oo dhan ay u noqdaan maalmo qurux badan. Haddii problem uu ku imaado oo kula soo darso, bini aadanaad tahay, daciifaa nahay, wax la ogyahay waay. Bini aadanka oo dhan waxaa waaye daciif waay haddaanu Ilaahay quwad ku siinin. Quwadda Ilaahay raadi. Markii problem uu ku qabsado, Ilaahay quwaddiisa raadi, Ilaahay u sujuud. Markaa heshid wax adiga aad rajeynayso Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay u sujuud. Ha iloowin markaad farxad aad haysatid inaad Ilaahay aad u carartid, aad ugu shukrisid, ha iloobin. Annaga waa ilownaa in badan, ha ilownaa annaga in badan markaan farxad aan haysano. Keliya markii problemka uun haysto ayaan Ilaahay subxaana watacaala aanu cabanaa amba aanu dacwoonaa. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video aan video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.